Waa very slight thing waay. Inay slight tahayna waan kuu sheegayaa. From day one, maalinkii dowladda la dhisay ilaa iyo hadda, wax kasta oo shuruucda la mariyey baarlamaan, hadday tahay sharci la bedelay, hadday tahay inta nuqul ama inta waxa weeye bahalkii la bedelay, constitutionka laga bedelo, amendment lagu sameeyey oo dhan, Axmed wuu fadhiyey, waxbuu ka saxiixay. Waxa ay isku qabteen ninka la dhaho Axmed iyo madaxweynuhu waxay ahaayeen doorashaan qabsan iyo ma qabsanaysid. Maba ahaynba arrimahan socda iyo doorashooyinka waxaan oo dhan. Axmed waa kala soo shaqeeyey madaxweynaha, waana ku raacay, waana saxiixay. Dadku intaa inay ogaadaan waa muhiim. Haddaba Deni muxuu yahay marka? Deni xaaladiisu waa xaalad kale. Deni waxa weeye waxa haya way ka weyn tahay malaria, way ka weyn tahay. Dhakhtar specialist u baahan yahay, inay wiisita gooni ah la saaro u baahan yahay Deni.
Deni asaga go'aanka asaga male, Imaaraad buu ku shaqaynaya aragtidiisa.
Absolutely, waan soo wadaa de. Waxaaman leehayba wiisita in la saaro oo waxa weeye qaati iyo
Hadda waad aflagaadoonaysan de bahasha. O wo wo wo, meesha siyaasad baan ku falanqaynayne.
Garabka ula jiraan ka hadlayna. Waa bolisiga garabka ula jira wey dee Imaaraadka.
Deni baalkii Maxay tahay arrimahan?
Dama inaad fiiri.
Waa dee Imaaraadka waa garabka ula jira bolisi ahaan.
Cabashay wadaa nimanku way cabanayaan, ma garatay?
De inaad wixii waxaa la rabaa, wixii waxaa la rabaa.
Daa. Daa, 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 Saciidow, nimanka u daa, iska dhawaaqsan wuxuu
Maya.
Waxaa la rabaa Daliil positive aa la rabaa Weliba
Meesha realityga laga hadlayaa, Siciidow. Iitiu ku gaarin.
Wax kalaa igu dulqubay, isoo celi, dib
Maaha
Oo yaa Oo maya qarsan tahay taasi Imaaraadka?
isoo celi, Siciidow.
Waxaas Fiiri, waxaan ka hadlayno inaysan ahayn baan kuu
Siciidow.
Maxaa tiri?
sheegay.
Doobiyow, maxaa kaa khaldan?
Soo celi buu ku yidhi, soo celi.
Haye.
Waxa aan ka hadlayno, fiiri, inuusan Saciid iyo Axmed isku dan ahayn, taasaa idiin caddaynaysa. Saciidna maalinkii ugu horreysay ee waxa weeye dowladda lasoo dhisay, ra'iisul wasaaraha la magacaabay, ayuu bannaankaa istaagay. Siciid hadda waxaa laga xukumaa Emirates, wayna iska caddahay taas. Fiiri, nin haddii qofka dan Soomaaliyeed waxaan isku hayna somo, aniga hadda Siciid wax waan isku qaban karnaa, laakiin waxaan isku qabanayna waxa weeye inaan ama asagu shisheeye u cararo ama anagu shisheeye u cararo maaha. Waa inaan miis iskugu imaana, aan iskugu nimaadnaa, waa inaynu ka wada hadalnaa xaaladda jirta ee dhabta ee Soomaaliyeed, waa hadday Soomaalinimo jirto. Siciid marka ninka la dhaho Siciid Deni baan ka hadlayaa, ninka la dhaho Puntland xukuma, dan Soomaaliyeed ma dan Soomaaliyeed ma wado. Wuxuu wataa dan asaga u khaasa iyo dan waxa weeye gooni ah oo shakhsiyadeed. Dhakhtar isbaashaalistuu u baahan yahay, waxa weeye hawshiisu hawl kale waaye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga arrinta madaxweynaha midnimada iyo qarannimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed u taagan ee maanta u soo baxay ee Ilaahay u soo bixiyey, madaxweyne Firdhiye, oo maanta beesha mugga weyn ee Soomaaliyeed ee waxa weye magaalada Muqdisho degan ay martiqaad aad u wanaagsan u sameeyeen. Waxa weeye sidaan sheekooyinka ku hayana, waxa weeye ninkaas waa nin oday nabadoona, odayaashaas inuu u tegi doono, waxa weeye la soo hadli doono, hadday wax taban hayaan tabashadooda uu dhihi doono soo fadhiista. Haddii Soomaalinimo iyo waxa weeye aad wadaan kursiga, cidna idinkama laha. Fiiri, Xasan Sheekh cidna nin kama dilin, cidna waxba kama dhicin. War xisbi buu samaystay, wuxuu yidhi xisbi soo samaysta oo ila tartama, ila tartama wax ka wanaagsan. Fiiri, waxyaabaha qaarkood hadda Farmaajo kale wuu ka aamusay. Sababtu waxa weeye shalay wuxuu rabay codka inuu shacabka u soo celiyo. Kama hor imaan karo marka maanta, waayo hadduu ka hor imaado waxay noqonaysaa faashil inuu dadka jiidgaraynaya ama usan run u sheegaynin. Maadaama
Soo ururi marka bahalka waa dhex fadhiisatee.
Waa soo ururinaya inaadeer. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan ku soo ururinayaa, niman yahow, maanta meel waxaan maraynaa ummadda adduunka ama adduunka aan wax la qaybsanno. Waxaa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse, waxa weeye labadaa nin waxay mudan yihiin taariikhda Soomaaliya ay galeen. Waxa weeye 4 sano iska dhaafa, 10-ka sane ee soo socota waxa weeye meelna ooma socdaan. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkaan jeclaan lahayno, ninkii raba inuu arrintaa Xamse iyo Xasan, ninkii raba inuu dhibaato ku hayso Soomaaliya, iskaga tag, qurbaha iska aad, 10 sano kadib soo laabo adoo fiyow.
Mahadsantahay. Okay, anaa laga
Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta shaashadda ii garaaca, shaashadda bal 300 iyo 200 ii geeya. Live memberkaasna bal kunka ii xira caawa. Caawa live memberkaas dabka ii saara. Horta qodob Ha, ma qiiro badan baa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Firdhiye oo yidhi anaa keenaya labada maamul oo aan isku jifada nahay, Puntland iyo Jubbaland. Horta Puntland iyo Jubbaland, Firdhiye iyo Khaatumaba waxay u aqoonsan yihiin una yaqaanaan ul la rabo in lagu uleeyo Daarood oo Xasan Sheekh uu dabada haysto, dhinged ama bahalka faraska lagu kaxeeyo. Xaqiiqatan waana loo isticmaalaya hadda Daarood. Waxaa loo isticmaalayaa waa Firdhiye iyo siyaasaddiisa weeyaan. Hawsha marka meesha taallaa waxay tahay Axmed Madoobena ma aqoonsana, Siciid Denina ma aqoonsana. Arrinkaana waxaa loo isticmaalayaba waxaa weeyaan la rabo in Daarood lagu sanduleeyo. Hashu markay maqaarka diido oo ilmuhu ay ka dhintaan,
Siciidow, su'aal ku weydiiyo adoo wata.
Haraggeeda intii laga soo bixiyaa dhir loo soo gelgeliyaa, markaasaa lagu maalaa. Firdhiya waa maqaar la rabo Daarood in lagu maalo.
Siciidow, su'aal ku weydiiyo.
Waa xaqiiqdu, waa saas weeyaan. Horta bahasha aan dhamaysto, bahasha aan dhamaysto.
Waaye May su-aashaas may raacsaba. Su-aashu waxay tahay Shalay Deni markii Farmaajo madaxweynaha oo Xamar hubka geynaya uu lahaa Farmaajo kursiga u fuulaan, wayna ku fuuleen, sooma?
Kaa gaaray.
Okay, mahmaah cajiibaa jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed u keenay shalay, maanta maaha. Hadda maantaan joogna anagu. Tii shalay waa laga soo tegay, waa history weeyaan. Laakiinse tan maanta hadda joogta oo maanta hadda taalla baanu ka wada hadlaynaa. Taas waxay ahaydba way tagtay, meeshay ahaydba aadi. Laakiinse hadda midda meesha taalla waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa habaysanayaana xisbi iyo arrin ee uu isku soo abaabushay dalka Soomaaliyeedna uu haddana maalin kas maalinba intuu sharciga bedelo ee uu iska fadhiyo xilka ee uu doorasho macmalo iska samaysto sida Erdogan
Yaashaa kale soo qabo. Xogoo biis baa noqonayaa ayaguna ra'yiga.
Waa mahadsantahay. Sida Erdogan ay sameeyey, sida Putin uu sameeyey, sida Yoweri Museveni uu sameeyey. Laakiinse wuxuuse meesha ku darsan dalkan iyo dadkaanu inay Soomaali yihiin, ummadda Soomaaliyeedna dad waxaa qaata aysan ahaynba, dad bullshit noocaas aqbali kara iyo qof inuu meel isaga fadhiyo, maalinba shaar usoo gashto, maalinba wax u sameeyo. Horta dadka Soomaaliyeed ma u dhisaan garaysan yihiin? Madaxweynuhu waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inuu ku khaldayo dadka Uganda jooga ee matookiga cuna iska farfadhiya. War meeshaan Soomaaliya la dhahaa, dadka joogana Soomaali weeyaan. Dad waxaa qaatay iyo dulnimo iyo isdulaysi iyo anaa idhi iyo anaa igu fiican tahay iyo anaa saana iyo hooyadaa baan kaa yeelin, hooyadaa iska dhaaf cid kale. Marka anigu waxaan aaminsanahay caqliga noocaasa ma shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu dhaho xisbi baan samaynaya, anaana madaxweyne ah, maamul goboleedyadan xisbigayga cidaan ka mid ahayn madaxweyne u noqon mayso, Anaa keensanaya.
Siciidow, su-aal baan ku weydiinayaa. Xilligan xilligii Siciidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Arrinkaas arrin shaqaynaya ma.
Xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, soo nin Daarooda ma ahayn?
Waa sax.
Xubin ay Soomaali qabato ninka ugu sarreeyey soo ma ahayn?
Sax.
Last 15 years Daarood xilkaas qabta ninka ugu sarreeyey buu ah. Maxay tahay Daaroodnimadan 20 20 2021 2022 aan jirin ilaa 2017 ee maanta aadka?
Taas waa mid. Dee ninka meesha fadhiya asaga ahaa waa marka koowaad oo khatar Daarood oo Daarood uu meesha ma aysi jirin. Midda kale, siyaasad waa la isku hayay oo siyaasiyiintu siyaasad way isku hayeen, laakiinse hadda khatarta jirta ee Xasan meesha la fadhiyo dee xilligaa may jirin. Waa xaqiiq weeyaan.
Okay, may waan fahmay. Daarood dhicisaa noo dhashay, hore socda.
Ciidow,
Waa dhaqaalaynayna.
Okay, say no more baan weli qaadan, say no more baan siinayaa. Markaasna odayga Daahir kilaas socda ku xigta waa soo bilaabaya haddana.
Okay.
Sida say no more, Say no more.
hay. Hay.
Waxyar mashquul ah Siciidow, si mashquul ah.
Sida Daahir, sida ilmaha shaashada ii fogeeya. Marka shaashadaas hal mar ii garaaca, shaashada 150 200 ii geeya, live memberkana dabka ii saara.
Aad baad mahadsantahay.
Haddaa Busy tahay aan ku soo celiyo ninka la yidhahdo say no more, odayaal kale markaa.
Haya.
Hay, hay.
Aad baad u mahadsantahay, Siciidow. Doodihii dhacayna wixii iiga aadanaa baan ka horta marka hore waxaan caddaynayaa, horta weel waxa ku jira waxaan ahayn lagama shubi karo, se kuma jiraan.
Marka haddii ay dhacdo oo kaleeto oo aniga caqligayga aysan xataa waxba ku jirin, igu dara kuwa aan waxba ku jirin oo waxba aanay ka shumayn. Annagoo ka hadli mayno Daarood iyo Hawiye toona, waxaan ka hadlaynaa dowladnimo iyo siday u taallo. Hebelan ka caraysannahay oo reerka iyaga hoos u yardhigay oo intaan haysana ka hadli mayno, ee mustaqbal ummad Soomaaliyeed iyo sida maanta wax u yaalaan iyo waaqica ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kaleeto waxba nagama gelin madaxa sabuula iyo Khayre iyo muxuu ahaa madaxiisa sabuulka iyo guskiisa toona, oo anagu naagu guursanayna ma nihin, miduu ka macsiyaystana ma hine. Waxaan ka rabnaahe muxuu qabtay, muxuuse noo qabanayaa wey. Meelaha anagu shuqulba kuma lihinba, seenamana qabo, ina guursan maayo, kana macsiyaysan mayno. Maxaa guskiisa madaxiisa baa naga galay? Kuwa dumarkan u daynayna. Dhinaca kale markii aan aadno, war maxaa muuqda ee meesha yaalla? Horta cid kasta oo Xasan Madoobe ku bedelanaysaa ama cid kale ku bedelanaysaa, waxaa leeyahay shar baad shar ku bedelanaysaa Ilaahay hortiisa. Khayr iyo shar iskumaad bedelan, ee shar iyo shar baad isku bedelanaysaa. Waxaadna tahay qof caraysan ee isdeji, caradu caqli maahane. Taa iyadana intaasaan ka leeyahay. Imisaan maqrib seexdo, masas ay ijaqeeno, mawjadii ay ila boodo, markii waagu dilaacay anigoo mara oon waxba qabin toosay, marayaa macnalo mada looga hadlaa. Wax macnaa riyadu male. Xasanaa iska joogaya iyo xisbigii BB weeye iyo waa iska joogaya. Waxay ila tahay aborigino qofkaasi waa ka fogyahay qofka waxaa ku hadla. Xasan wuxuu la awood yahay muxuu ahaa Donald Trump iyo hebel kale iyo waxaan leeyahay war waa riyo. Wadamada sheegaysana xuduudahooda waa u ilaashiyiin, ciidankoodii yaa u jooga. Xasanna ciidankiisu xuduud ay ilaaliyaan ma jirto. Kow, dalkooda waa u midaysan yahay, dalkiisu uma midaysna. Iyagaa ilaaliya, kuwa aad sheegaysaan baa ilaaliya oo Ilaahay hortiina beenaanu ku sheegayn oo biiliya kasoo gudub. Lacag ay leeyihiin bay isticmaalayaan. Oran waxaan markhaati lahayn waa iga xaaraan. Waxaan ku xumahay oo lay dhihi karaa waa xuntahay, laakiin been baad sheegaysaa. Car yaa yidhaahda, car car yaa yidhahda, hebel been baad sheegaysaa. Lacagtoodii buu isticmaalaa, lacag ma isticmaalo waddankiisu leeyahy, kartideedna ma laha. Waxaana ayaan darro ah, ceeb ah, wax laga dhinta ah, nin ragii uusan ku kaceen oo wallahi aanan yeeleen, anigu aanan qaateen in aan laba jeer oo maandeyda dalkayga inta kusoo noqdo laftii uu ka jabnaa weli uu ka jabnaado. Gaal iyo islaamba wallaahi bilaahi baysan ka suurtagelin iyo qof damiir laba jeer dalkaagiioo kufay, boqonta ka jaban, bartii uu ka jabnaa inta u timaado oo ka tagto, haddana kusoo noqo, haddana halkii uga tag. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maxaa keenaya? Danta gaarka ah keenaysa. Danta gaarka ah iyo danta guud isma qabtaan. Way xagga iyadana iiga tallaab. Qof ahaa maqal, qofaa wuxuu yidhi ha Brown buu ahaa. Muxuu ahaa, anigoo aad u ixtiraamaya, waxaa xabaalaha waa la qodan jiray. Waa run, waa la qodi jiray. If iyo aakhiro meesha loo bixiyey ee haddii lay ku run yahay xabaalihii ku yila Siinay duleedkeeda, beertii Maxamed Nuur Duqrow meesha marka hore ahaan jirtay xabaalaha laga dhigay, dib baa loo qodo. Waa runta. Maxaa laga dhigay? Guryo shaqaale la dejiyo, danyarta shaqaalaha. Walaalo, maxaa la dejiyey? Kuwa u dhacayo boobay maxaa la dejiyey? Iskuuladii, jaamacadihii, wixii loogu talagalay ee laga dhisi lahaa baa meesha ka maqan. Musuq maasuq kuwaas waxaa inta dabaqyaa inta laga dhisaa dadkii Soomaaliyeed, shaqaalihii danyartahaa baa la dejiyey, sida kaambada booliiska dhabarka uga taalla ee loogu talagalay familada booliiska ka shaqeeya ay degaan. Afindiga taasoo kale waxaa lagu leeyahay jaldii meeri mahabadka ahe arey aajaahe. Waa la iska dhaafaa waxyaabaha qaarkood, dood ma noqdaan. Xaggaa markaan halkaa uga gudbo, ee Khayre iyo Farmaajo iyo mid kale waxaan kula xisaabtamaynaa Xasanna aan ka rabnaa reedha quruxdooda iyo foolxumadeeda iyo cawradooda iyo wejigooda iyo dharkay xiran yihiin maa. Waxaan ka rabnaa hawe la soo xoreeyo, haddii la kuree ciidan la dhiso. Xasanna maxaan ku diidaynaa? Ciidankeena Kenya isu dhiib meeshii kuwii ay iyagu geeyeen ay Kenyatiguna soo weeraray celinayeen oo adegoydeenoo Cabdi muxuu ahaa ninka magaciisii, maxaa loola jiray horta, Cabdijanan iyo macal Kenyaankii afka ku dhufteen. Taasaan rabnay. Laakiin ciidankeenu in inta nin lagu weeraro dabeetana ay gacmaha taagan.
Ha, warmanoolya ninkii.
War odayga makool baa soo galay.
May maqashaa hadda?
Haddaan ku maqalnaa, ha.
Waay kii waxaan Farmaajo iyo Khayre iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo iyo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan iyo Xamse, waa maxay noogu kala duwan yihiin? Maxaan ka rabnaa safaaradda Washington DC laga dhisayay iyo waxaan kala doorannay dhulboobka meesha iskuullada iyo umbultooyinka loogu kala, taasaa noo kala duwan. Ciidankii Kenyaatiga iyo muxuu ahaa Cabdijanan la dirirayay iyo waxaa noo kala duwan iyo kuwa hadda Etoobiya isu dhiibay, waxaa noo kala duwan waa waxa Daarood iyo Hawiyaad ku celceliseen. Wareedhe, war siyaasi Daaroodna uma daneeyo, Hawiyana uma daneeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani waxay ku dirirsan yihiinna nambari maysaano, wallaahi waa ogna. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqliga iyo waayo aragnimada iyo miirka iyo dowlad aqoonta iyo waxa naga maqan iyo meesha inooga maqan yihiin iyo inaan aanan cidna siisan waxa naga maqan, taasaa muhiim. Waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Kampala Accord. Yes, Kampala Accord wax noo fiican maaha. Yaa geeya dadka horta Kampala Accord iyo wax lamida iyo in lala farageliyo siyaasiga daalimka ah ee daniistaha ah ee isagu doonaya in uu danaysto? Ka waran haddii dalkaaga ay kaaga laxaw jeclo badnaadaan kuwa shisheeyaha ah? Sababta oo ah, ogow, ha ilaawin mid wax kasta oo
Farmaajo joogay, adeer, arday buu ahaa, buug iyo qalin buu haystay. Wax kasta oo Farmaajo ka khaldamay ayuu qoranhayay, buug ku dhiganhayay. Arrimaha hadda uu, maxaa la dhihi jiray, Xasan uu sameeyey iyadoon la gaadhin wakhtigiisii oo sanad iyo bilooyin ay uga dhiman yihiin wakhtigaas, Farmaajo mar uu wakhtiga ka dhammaadu dabcay inuu sameeyo, laakiin Xasan waa ka baraandegay oo reedhi xisaabihiisii oo dhan waa ku dhufsadeen. Okay, sidaa daraaddeed haddana dad waxaan u jeedaa ku haya waxaa la aadayaa Kampala Accord iyo fiiri dadku inay anu ma garanayo inay dee yacni caadifad iyo qabiil iyo inaysan waxba akhrin ma garanayo. War Xasan muraayadda qabiilka ha ku fiirinin, ta dowladnimada ku fiiri iyo sharciyadda. Xasan Sheekh, Abiy Axmed, William Ruto iyo ninka loo dhaho Uganda fadhiya Museveni waa isku title, ha kaa dhaadhacdo. Shan afartuba waa afar madaxweyne beesha caalamka hortooda. Before the world waa same title, isku wada miday wataan, sharciyad isku wada miday wataan. Nin ninka kale ugu yeedhi kara magaaladiisoo wax u yeedhin karana ma laha. Waa laga soo tegay kumeelgaarkii, wuu dhammaaday. Dad baa waxay moodaan weli inaan kumeelgaar ku jirno. War waxaas way dhammaadeen, it was long time. Waagii Farmaajo Accord inti loogu yeeray, Sheekh Shariif Accord loogu yeerahayay, dowlad maanan ahayn, waxaynu ahayn kumeelgaar. Kumeelgaarka waa laga soo baxay. This is the real government. Qof dhihi kara midig iyo bidix u leexana ma jirto. Sida uusan Xasan Sheekh maanta Ruto ama Museveni uusan Xamar intuu ugu yeero uusan dhihi karin nimanka gobollada xukuma kaale iyagoo kula soo socda ha ii imaadaan oo waraaq ii saxiix, siduusan u dhihi karin ayuu Musevenina awood u lahayn inuu Xasan Sheekh intuu u yeero uusan dhihi karin Axmed iyo Deni iyo Ciro ma wadataa, haddaada wadanin dowladdaada waxba kama jirto. He cannot, brother, ma dhihi karo, kumana dhaco, hooyadiina lagama goynin. Hadduu dhaho Xasan Sheekhna guriga Villa Soomaaliya loogu gelayaa, waayo Xasan Sheekh Uganda madaxweyne kama aha, Soomaaliya waddan la dhaho madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh. Waa inaad taa ogaataan. Markii beesha caalamka la joogo iyo systemka dowladnimada, Deni muxuu ka yahay beesha caalamka hortooda? Is a governor. Fiiri, Deni iyo Axmed iyo Ciro iyo Firdhiye iyo ninka la dhaho Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, all of them waa governors markii la joogo beesha caalamka hortooda. System ma taqaanaan. Haddii tuuladaada, fiiri, adugu laba guri oo dheerdheer lagaaga dhisay, calan gooni aana aa samaysatay, ha u malaynin beesha caalamka inay dowlad kuu taqaano. Beesha caalamka waxay taqaanaa keliya Somali government, Somali Republic, Somali Federal Republic of Somalia basaa la yaqaanaa. Lama yaqaano calamada yaryarka iyo qabiiladan aad loo ordaysaan, lama yaqaano. Ha ku qiimaynin marka intaad meeshan imaato, yacni hadalkaaga dhan iyo ujeeddadaada ha ku qiimaynin based on your tribe.
Qofka Xasanan dhaliilaya Yoweri Museveni taageeraya ka hor adigu.
Fiiri, kaaste ma aqaano, malaha biyihii Soomaaliyuun ahayn saxa dee, anugu wax kaloon dhaho hadda ma garanayo. Okay, imow marka Waxaa weeye ninka marka
Okay, gara soo uruuri markaa isgaargaarsiinay wallahi baasha hadda.
Waa isgaarsiinaynaa inaad ninka raba marka hadda Xasan baa loo yeeri oo akoor baa loogu yeeri iyo waxaas. War habeen baad waa jiift adoo taagan oo socda oo maalin duhur cad ku taad riyoonaysa. Waxaan u imaanayaa, rabaa inaan kusoo gabaya arrinta Axmed iyo ninka la dhaho Deni. Isku xaalad ma aha. Axmed ninka la dhaho waxa dowladda ay isku hayaan hadda.